Howlwadaag asagiina wuu dhintay. Qofkii uu waday oo clientiga u ahaa Soomaaliyeed wuu ku dhintay isagana. Sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo familkii uu ka dhintay iyo walaalihii iyo kullina waan ugu tacsiyeynaynaa, asagana jannada Allaha ka waraabiyo. Laakiin Muqdisho waxay maalin kasta ku waabariisataa dil aan xisaab lahayn, qaraxyo dadka ku la'da aan layskula xisaabtamaynin. Ninkaa wiilka ah ee Deeq markuu saaki dhintay kabacdii mudaaharaadkii bilowday, xildhibaanadana way ka warqabaan, magaaladana aadaa looga warqabaa. Tirada dhimashada waxay maraysaa ilaa iyo 7 qofood. Ma la inkiri karo qof inuu inta imaaday dadka indhaha u sacbayn kara ama ka qarin kara ma lahan. Mas-uuliyad innaga oo dhan, mas-uul madaxda dowladda oo dhan, ka bilaabo madaxweyne, baarlamaan iyo xukuumad iyo everybody mas-uul ka tahay waaye. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan arrimaha qaabkan oo kale ee dhabta markay joogto Ilaahay inaan ka baqno. Qofka sida dhabta uga hadli kara inuu inta imaado, qofka inuu wax qarqariyo rabo wakhtigeedii waa lasoo dhaafay, 2 sano iyo 2 bilaa la maraya ama 3 bilood. Marka waxaan aad iyo aad colleagueskaydii iyo saaxiibadeeda ugu codsanayaa, dad baa la-anaya, dad baa maalin kasta dhiig baxayo, inaanan la siyaasadaynin ee si muwaadinnimo iyo ka hoggaan ahaan aan ugu hadalno. Midda labaad, guddoomiye, doodan amniga waxaan rabaa inaan xasuusiyo golaha shacabka ee halkan joogo kalfadhigii afaraad sidaan oo kaleentaan maalmo 3 maalmood ah ugu hadalnay. Inaan maanta mar kale sidaan ugu hadalno waxaanan garanaynin natiijada ka soo baxaysa. Maxaa dhacay dhe? Baarlamaanka awooddii xaqa aan u lahaynna waan ognahay, waxna ma ka soo kordhayaan oo maanta doodda un inaan annaga isla hadalnay shacabkana ay maqlaan unbay ku ekaan doontaa haddaanan sidaan si ka duwan loo dhigin. Dowladda mas-uuliyaddeeda way kala duwan tahay. Annaga sharci dejin baynu nahay, baarlamaan baynu nahay, waxaynu xaq u leenahay inaan oversight garayno shaqada dowladda. Xukuumaddan waxaan u idmanay, u dhiibanay inay wakiil ka noqoto, inay fuliso brograamyada dowladda iyo ay ka mid tahay amniga. Amnigana sidaan ugu hadlayna waa la daalay, dadka siday u la-anayeen waa la daalay, xisaab ma lahan. Maalintii 4 bil ka hor halkaan aan ka hadlaynay waxaan xasuustaa waxaa ka dambeeyey dadka dhintay mas-uuliyiinta waaweyn iyo shacabka lama rabee, qaraxyada iyo inta ku dhintan xisaab ma laha. Guddoomiye, waxaan rabnaa inaan qiranno oo aanan inkirin inaan ku veelgarownay ama aan ku guul daraysanay dowladdii iyo xukuumaddii u xil saarnay ee ka midka ahayd ee amniga iyo fulinta howlaha way ku feelgarowday, way ku guul daraysatay. Annagii ka baarlamaan ahaan inaan la xisaabtanno oo aan halkan keenno oo qofkii saxsanna dhahna waa saxan tahay, qofkii qaldanna dhahda waa qaldan tahay. Annagaa shaqadeenna ahayd, annagana shaqadeenni waa ku guul daraysanay. Anigu saasaan aaminsanahay, dadka qaarkood way inkiri karaan, laakiin waxaa ii nasiib darro ah golahan baarlamaanka aan ku jirno inaan faysgarayno maalin kastaba markhaati u noqono guul darro intaas leeg insha Allah. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ugu mahad celiyo. Shacabkan waa shacabka ugu fiican oo la xukumo, waa shacabka ayaga oo canshuur laga qaadayo, ayaga oo aan service la siinaynin amaba adeeg la siinaynin, ayaga oo aan amnigooda laga shaqaynaynin ama ganacsigii u furnaay ay adag tahay inay shaqaystaan, dhagxaan iyo wax kasta waddooyinka in loogu xira. Shalay iyo daraad iyo isbuucyada lasoo dhaafay idaacadaha haddaad maqashaan, ganacsatada waxay dhahayaan shaqaalihii dukaamanka ugu shaqaynaya xitaa way imaan waayeen. Ayadoo intaas ay ku dhacayso oo aysan nabad haysanin oo bajaajka lagu kordiliyo, weli dowladda taageersan oo raba inay dowladda guulaysato. Qodob fiican oon ku taageerayno waaye, laakiin ma ahan shacabka dowladda lama shaqaynayso, amnigana kama shaqeyn ma dhihi karno. Dowladdaa laga rabaa inay amniga ka shaqayso, dowladdaa laga rabaa inay qorshe la timaado, hadday wax ka khaldamaan ee wax ka beddesho. Haddii taliyaasha annaga aan samaynay ee aan la magacaabay ee wax ka khaldamaan, dowladdaa laga rabaa istaraatiijiyadii meesha ka khaldanto. Waa xasuusatiin taliyihii qaybtan Shabeellada Dhexe ee Shabeellada Hoose, taliye Cumar Dheeraa dhintay, Jarnaal Jama baan dhintay, ninkii lagu beddelaa dhintay oo Cabdisalaan Sheekh la dhihayay. Waa 3 taliyo isku xigto.
Baarlamaankoo in la keenay laga hadlayo maanan arkin. Xildhibaano qaarkooda inay inta soo istaagaana waxay rabaan inay dhahaan maya, wax kasta waa toosan yihiin, khalad wuu dhacaa ee laakiin war Ilaahay ka baqa. Haddaadan wax sixi karin, bilaahi caleyk, afkaada qabsa, meel fadhiiso. Wixii khaldan annagaa nagala rabaa inaan ka hadalno. Ma ahan mucaaradnimo, ma ahan muxaafadnimo, waa aday kugu imaan kartaa. Xildhibaano kolliigeenna oo annaga nala mid ahay ku dhacday, xildhibaan Saqaray ku dhacday, xildhibaan Boqoray ku dhacday, qof kastoo annaga naga mid ay nagu dhici kartaa. Shacabka oo dhan bay maalin kasta ku dhacdaa. Inaan isla xisaabtana siyaasadayna ma ahan, mucaaradnimona ma ahan, muxaafadnimona ma ahan. Waa wax nalaga rabo, shaqadayna ay tahay. Markhaatiyaa ka tihiin, 2 sano iyo almost dhowr bilay maraysaa, hal wasiiroo lala xisaabtamo inta la keenay ma laha. Prime Minister Khayre ee noo ballan qaaday 6 bil kasta ma ii yeeraysin anaa imaanayo, hal maalin ma noo imaano. Ma isweydinoo hayna waay ay waxaasoo dhan u dhacayaan. Annagaa marka shaqada gabnaya, cid kalena ma eedi karna, annagaa gabnaya. Horta inaan annaga is eedno, wixii naga khaldan saxnaa la rabaa. Dalka quusoo maraya, dadka waa quusteen, rajo la'aan badanaa muuqato, xildhibaanaday ka muuqataa. Shacabka warkiisa iska badaaya. Xildhibaanada haddaad la sheekaysatid, wallaahi aan ku dhaartay, ayaday ka muuqataa, wasiiraday ka muuqataa, ku dhahayo meel laga hadla malaha, iska aamus, shib iska dheh. Maxaa shib laga dhahayaad? Walaa quustaas ma la qarin karo, shacabkay ka muuqataa, ganacsigay ka muuqataa iyo dhaqaalaha siduu u baaba'ay, wadooyinka xerxeranay ka muuqataa, gabdhaha Soomaaliyeed ee umusha ah ee gawaarida dhexdooda ku umalayay ka muuqataa, dadka xanuunsan ee isbitaalka gaarila ay ka muuqataa. Qof kastoo Soomaalinima inkiri kara, markhaatiyaana ka nahay. Dadka qaarkood damiiray leeyihiin, halkaan inay imaadaan waxyaabaha qaarkood ma ku hadli karaan, ma loo dhiiran karo. Damiiraa la leeyahay, waa laga warqabaa, aday kugu dhici kartaa, walaalkaay ku dhici kartaa. Waa inaan aqbalnaa mas-uuliyaddaas, yaanan is eedaynin. Waxaa la rabaa oo keliya qaabkeen ugu bixi karnaa inaan horta solutionska aadno oo keliya. Guddoomiye, marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobadaydu. Soomaalida waxay ku mahmahdaa foolxumo kugu raagtay quruxday ka mid noqotaa. Dabcan adinka ma ka wada gabdhi iyo wiilal, dadkaan oo dhan waa wada quruxsantihiin, laakiin waxaan ka wadaa haddii qof saaxiibkaa qof la socdo aad u qurux daranaya ama foolxun ku yimaado, maalinta ugu horreysa waxaa laga yaabaa inaad yaabtid oo dhahdo bismillah, say wax u jiraan, laakiin bil ka bacda caadi uu ku noqonaa qofkii, qurux dadkuu lamid yahay. War hadday maalin kasta qarax dhacdo, dadka baaba'een oo maalin kasta lis weydiinaynin, ma caadi dowladnimada bay ka mid tahay inaan caadi waa dhahno? War caadi ma ahan, war sax ma ahan, wax baa naga qaldan. Dowladdeena annaga aynu ka mid nahay, cid kale ma eedeynayna, annagaa ka mid ah, annagaa dooranay madaxweynaha, annagaa ansixinay ra-iisul wasaaraha, annagaa golaha wasiirada ansixinay. Wasiirada oo dhan waa colleagueskeena, waa u jecelnahay, saaxiibadeena nahay, inaan la xisaabtana, laakiin waxba kama qaldano. Waxaan rabaa inaan usoo jeediyo marka guddoomiye kowda hore colleagueskayda ama baarlamaankana waan usoo jeedinaya. Waxaan rabaa amniga afarta taliyood oo maalin kasta 2 sano gudahood afar mar la bedelayo, saaxiibaday inaan isla qaadano horta in baarlamaanka ansixinta ugu dambeeyo, confirmationka ama la ansixinayo, in taliya hadda ka bacdi ah haddii taliya la magacaabayo baarlamaanka in go-aanka ugu dambeeyo inuu lahaado, si aynu ugu nabad galno taliyaasha baarlamaanka inay ka warqabaan oo si sahlan loo raacday karin, si sahlan loo keeni karin, saaxiibana loo keeni karin. Waa ka warqabtiin saaxiibkii hadda iga horreeya halkan ka sheegay, taliyihii nabad sugidda wuxuu maqan yahay oo uu shaqada ka maqan yahay ama booskaas uu bannaan yahay muddo dhowr bilood ah, 4 ilaa iyo 5 bil ilaa 6 bil inay gaaraysaan filaa, waa 7 bilood ugu yaraan, 6 ilaa iyo 7 bilood. Ma garanaysaa sababta loo magacaabi laayahay? Yay tahay inay kula xisaabtanto dalku inuu nabad sugiddiisii taliyihii la magacaabi waayo? Meeshaas waxaa ka muuqata dayacaad amniga ay ka mid tahay. Qodobka kale waxay tahay oo aan kusoo gabaganayo, guddoomiye, annaga ka baarlamaan ahaan wasiirada baarlamaankeenna ku jiro waxaan ka rabnaa, walaalayaalow, haddii aad qayb ka mid ah wasaaradda lagu dhiibay, adoo dhaqaalaha lagu dhiibay ama arrin kale ka mas-uul ah, inaadan maantoo dhan waxyaaba adiga portfoliohaada ku jiro inaad dowladda ku difaacdid. Mas-uuliyad wadareed waa jirtaa, dowladda waa u hadli kartaa, laakiin adigoo dhaqaalaha ka wakiila ciidamadii ma kasoo bixin safka hore ha ku doodin. Waxba kama ogid ninka shaqadiisu tahay amnigaan ka wareysanaynaa. Wasiiradaheena dowladda ka mid ah waa inay shaqada loo igmaday dadka ay boolisiga iyo horumarka ka gaareen iyo waxa ka saxsan iyo waxa in laga bedelo u baahan inay ka hadlaan soo jeedinayna.